Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman waalaah, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha ku xiran silsiladda iyo xalaqaadka su-aalaha Facebook, waxaan halkan maanta kusoo gudbinaynaa xalqaddii 26aad oon sidii caadiga ahayd dhowr iyo toban su'aalood kusoo qaadan doono. Su-aasha koowaad ee xalqadeennani way dheer tahay, laakiin nuxurkeedu wuxuu leeyahay: waxaan doonayaa inaad tala iga siiso. Waa qof Turkiga jooga. Wuxuu leeyahay salaadda subax iyo salaadda casar way dib dhigaan. Masaajidkan ku tukadaa jeclahay inaan ku tukado, laakiin subaxii kuma tukadaan oo aadaanka maqlaya, waayo salaaddii aad u dib dhigaan, ilaa madowgu uu dhammaada ma tukadaan. Marka arrintaas ayaan rabay, jamaacada miyaan la tukadaa mise guriga aan isaga tukadaa? Waxaan rabaa inaan idhaahdo mas'aladu masale Turkiga keliya ma aha, waa masale madaahibta muslimiintu ku kala duwan yihiin wakhtiga salaadda casar iyo wakhtiga salaadda subax. Qowlka mashhuurka ah ee madhabka xanafiyadu, casarkana in la yar dib dhigo, subaxana waaga si fiican loo caddeeyo ayaa fiican. Xadiid baana jiray: asfiruu bilfajri fa innahu acdamu lilajr. Subaxa waa berigii salaadda subax caddeeya, waaga iftiimiya, sidaasaa ajir badan. Masaladaasay tafsiirkeeda ay fuqahada xanafiyadu qabaan in salaada la yar dib dhigo, laakiin marnaba casarka iyo subaxa kama saaraan waqtul ikhtiyaarka. Awalkii fadliga sii badnaa hadday ka tagaan, wakhtigii karaahiyada ama idiraarka la dhihi jiray ma gaarsiiyaan. Marka laba marka la isbarbar dhigo, ma jamaacada inaad ilaaliso ood la tukato yaa mudnaanta leh, mise keligaaba aad tukatidee salaada awalka wakhtigii markay soo gashayba inaad tukataa fadliga leh? Labadaasun weeye. Waxaan ila fadli badan aniga inaad jamaacada la tukato. Socodkaaga sii socodka iyo soo socodkaba waa lagu xisaabinayaa. Salaatuljamaacana waxay ka fadli badan tahay salaadda qofka keligii tukado 25 ama ilaa 27 daraja, 25 ilaa 27 darajo bay salaaddii ka fadli badan tahay. Marka ka salaad ahaanna waa uga fadli badan tahay. Socodka sii socodka iyo soo socodkuna waa ajir dheeraadoo dembi lagugu dhaafayo, darajana kor lagugu qaadayo. Intaad salaada ka hor iyo kadib masaajka joogteed sugaysana qof salaad ku jira sidiiba ajir lagugu qoraya. Saas darteed qofkuna hadduu keligii tukado oo keligii inuu tukada bartaaye, marka dambe salaaddii tukashadeedaa laga yaabaa dhib inay ku noqoto oo shaydaanku ciddii uu gaar ula baxo, gaar ahaan salaadka faraa'idka iyo waajibaadka hadduu gaar kuula baxo waa dhib badan yahay. Saas darteed dadka saa'ilkan iyo lamidka ah masaajidda jamaacada ha kula tukadaan, ama xanafiye ha noqdaan ama yaanay noqone, mar haddaan wakhtigii qorraxdu guduudatay casarka ama waa berigii soo guduudkii qorraxdu soo muuqday aan la gaadhsiinaynin oo wakhtigii waqtul ikhtiyaarkaa dhexdiisa ay ku jiraan, jamaacada ha la ilaaliyo oo ha lala tukado. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay: wiilku ma guursan karaa gabadhuu abtigii furay? Jawaabtu waa haa. Abtigu waa darajo labaad. Tii walaalkii uu furay ama ka dhintay buu guursan karaa. Abtiya adeerkuna min baabi awlaa wey. Saa darteed dhibaato ma laha oo nikaax waa u qabanayaa haddii uu sida sharciga waafaqsan u guursado ee dumarka kaleba loo guursanayo. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay: salaadda jumcada marka imaamku labada khudba dhexdooda fadhiisto, maxaa sunnaa in la aqriyo? Adkaar in la akhriyo, in la ducaysto, dad isku hayhaystaan arkay buu leeyahay. Su-aasha jawaabteedu waxaa weeye, kollaba wax xadiid nabi ah oo dikri gaaroo la aqriyo ama duco gaaroo la ducaysta tilmaamaya intaan ogahay ma jiro. Laakiin fuqahadeenna waxay u badan yihiin inay wanaagsan tahay inaad ducaysato, iyagoo ku salaynaya xadiidkii saxiixu Muslimka ku yiilay ee ahaa jumcada waxaa ku jirta saacad ducada la aqbalo. Saacaddaasina imaamku markuu khudbada yimaado ilaa salaada laga baxay ku jirtaa. Walidaalika rag badan oo fuqahadeenna ka mida.
Sida uu ku faahfaahinaya Ibnu Xajar Alhaytami fataawadiisa Alfataawa Alkubraa, iyo rag kaloo madaahib kaloo fara badan ihiba ay yidhaahdaan way fiican tahay in la ducaysto haddii ay saacaddii ijaabadaba halkaa ay noqon karto, si loogu dadaalo bal ducawn in laga aqbalo. Laakiin wax daliil cadoo loogu dhiirigeliya dadka garan maayo. Qofkaysa rajadaa isagoo qaba xadiidkaa dartii wakhtigaa iska ducaystaayey, ducaduna intay la dheeraato khudbadii oo bilaabatay aan sii wadaynin, wax loogu inkiriya sabab loogu diidaayey ma laha. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka afraad wuxuu leeyahay, maalmahan dambe wuxuu leeyahay magaalada Muqdisho waxaa ku soo batay taallooyin loo sameeyo dadkii u soo halgamay waddanka. Taallooyinkaa la samaynaya shareecadu maxay ka qabtaa? Ma jiraa qaab shareecadu ogoshahay oo dadka haleeyada ah loogu maamuusi karo? Si kooban, shareecada Islaamku taallooyinkan ma bannaana in la dhiso, magac kasta ha loo yeelo ama maamuus maqaam ama magac dilkii la dooni ha loo sameeyo. Tamaathiishan iyo taallooyinkan waa kuwii asnaamtahay ee nabigu Kacbada markuu yimid uu burburiyey wey. Laba labadaba ama saddex saddexdaba sharcigeennu waa u diiday. Taallo la dhisay aadamu waxay ku soo bilaabatay dad fiican oo khayr badnaa oo ha lagu xasuusto, ha la xuso laleeyahay. Dad baa halgamayna inay isla macnahaas oo kale xambaarsan tahay, wax fiican bay sameeyeene ha lagu xasuustaa. Markii dambena waa la caabuday, dad fiican bay ahaayeen. Waxaa kaloo la caabuday kuwa taalla loogu sameeyey khaa'imiin dhib badnaa, sida sheekada iyo taariikhda lagu kala dhaxlay. Kacbada agaheeda waxaa oli jiro asnaamta waaweyn oo xoolaha Carabi ku qasha ka mid ahaa Isaaf iyo Naa'ila. Isaaf waa nin, Naa'ilana waa naag. Waxay yidhaahdaan waa laba isku dayey inay xumaato iyo zine ku sameeyaan Kacbada, kadibna Ilaahay qallajiyey oo cadaabay. Kadib laba meelood bay kala ooli jireen bay yidhahdaan taariikhda iyo kitaabta qasasku. Carab meel bay isugu keento, ilaahya la caabudaa laga dhigtay. Kuwiiba cadaabka ku dhacay ee Kacbada xumaatada ku sameeyey, Kacbadiina waa ixtiraabaynaa, iyagana waa caabuday. Caqliga bini aadamkuna waa un caqligii. Caalamka asnaamta la caabudana waa un taallooyin ka turjumaya dad la weynaynayo oo la qadarinayo. Saas darteed baa sharciga Islaamku xaaraantinimeeyey, Calina nabigu kula dardaarmay calayhi salaatu wasalaam wax allaale wixii taalle u arka inuu dudumiyo jabiyo. Mar haddii sharcigu xaaraantinimeeyey, fasaad iyo fidno badanna ay keenayso oy keentay taariikhdii horena, in maal iyo xoolo lagu bixiyo khalad wey. Dadku intii laga tegey baa ninba ninkuu jecel yahay buu taalla u sameeyaa. Weli waxaa taariikh ahaan ka jooga qubuurta awliyada ee qubadaha laga dhisayo, isagii baa lagu xasuusanayaa. Qaarka mawlaca laga dhisay iyagii baa lagu xasuusanayaa. Dadku haddaynan iyagu qiimi iyo damiir lahayn, diin iyo dadannimo haddaynan lahayn, taallo xoolo badan la geliyo meel laga taagay wax macnaa ma samaynayso. Markii dambena kuwo aan laba aqoon baa taallooyin loo sameeyey. Caalamkao dhan bay ka jiraan. Carabtuna aljundiyu almajhuul bay yidhaahdaan, Soomaaliduna daljirka daahsoon bay yidhaahdaan. Macnaa kii aan la aqoonin xataa taallaa loo samayn baa layidhi. Da taallo meel laga taagay inayna wax macno oo badan lahayn, kuwii Soomaaliya ka taagnaa burburku markuu dhacay kadib waa kii la wada dumiye, la wada gatay. Dadkani diin iyo damiir iyo dadannimo in la dhisay wax ku noqon karaane, derbiyada taallooyin laga taagtaagay hanti aynan mudnaynna lagu bixiyey dadkani wax ku noqon maayaan. Dadku haddii la raba dad nool in laga dhigo, dad wax tarsada laga dhigo, dad dad iyo dal iyo diin difaacda laga dhigo, waa in tarbiyadooda iyo waxtarkooda iyo maamulkooda la toosiya u baahan yihiin. Si ay ku bannaan tahay ma jiro tamaathiisha iyo taallooyinkaas. Haddii uun dembi laga cararayo, waa in madaxa laga guro, midaan madax lahayn laga dhigo. Sawirku waxaa la oggolaadaa ama wax noqdaa marka madaxyada laga guro oosan wax nool noqon karin. Saa'ilka shanaad wuxuu leeyahay, anigoo salaad sunnaha ku jira, haddii salaaddii faradka ahayd la aqimo, maxaan sameeyaa? Salaadda faradkaa haddii la aqimo, qofkuna sunnadii uu ku jira, laba mid buu noqdaa: inuu salaadii iyo ka soo gaari karo, dee gebagabadeediiba marayo ama ragcaddii labaad marayo, Salaaddiisuu dhammaystiranayaa, fadliga takbiirta ee dhaafayana salaadan uu dhammaystiraya baa fadligeedii u gelaysa, wuuna khafiifinayaa. Haddii uusan salaaddii ragcadii ay dhaafayso, usan jamaacadii ka tegaysa qaar ka mid ahna, taa ilaalinteedaa ka mudan tan dhammaystirkeeda. Saas darteed hadba salaaddii jamaacada ragcaddeedii inuu ka soo gaadhayo inuusan ka soo gaaraynin baa saxiixa. Ama sax, nabigu waa yidhi haddii salaad la aqimo salaad kale ma jirto. Haddana dhinaca kale Ilaahay waa yidhi walaa tubtiluu acmaalakum, camalkiina ha burinina. Masaladu waa masaladu jamci nusuus waaye. Marka sida lagu jamcin karan qofkan salaadda markuu gelaya sharcigaa u oggolaa camalkiisii dhexda inuu ku buriyaay isagoo tii kalena ka gaadhi kara, tan fadligii ka taga tan uu ka helayaa. Wabillahi tawfiiq. Saa'ilka lixaad wuxuu leeyahay waxaan ku noolahay waddanka Maraykanka. Wuxuu leeyahay waxaan rabay inaan ku biiro askar iyo boolis, ama askarta ama booliska inaan ku biiraan doonayaa. Haddaan ku biiro mararka qaarkood baa la isoo weerarayaa oon khatar gelaya oo qofkii inaan dilo saa naftayda u badbaadiya ay imanaysa. 21 sanana waan jiraa, maxaad igula talinaysaa? Marka koowaad horta waa laba mas'alo: askarta ku biiritaankeeda, ama boolis ha noqdo ama ciidan ha noqde, iyo qof khatar ku geliyey maxaan ka sameeyaa, waa laba kale mas'alo. Waxaa iyadana masale saddexaad noqon karta, maxaad igula talin lahayd? Marka tan u dambaysaan ka bilaabiye, maxaad igula talin lahayd? Tala ahaan inaad iska daysaan kugula talin lahaa, anigoon ku dhihin waa xaaraan iyo waa ku dambaabi. Hadday tala tahay, qofku adduunyadan wuxuu tarayo inay diintiisu u badbaado baa mudnaanta koowaad leh. Masaladana masale maxallo khilaaf iyo muranka badan ka jira wey. Waxna waa wixii guud ee dadku tala ay u qaataan oo dan iyo maslaxad u arkaan, waxna waa qofka shakhsiga wixii uu tala weydiistay ee gaar u ah. Wixii tala shakhsi u gaarihii hadhownu badbaadi doono aan war loo haynin, meeshuna fitan badan tahay, inaad iska dayso wax kaloo camal waa badan yahay ee xalaala raadsato oon mugdi ku jirin baan kugula talin lahaa. Midna waa ta labaadee, qofka hadduu naftiisa si sharci darraa ama xaq darraa khatar loo geliyo, ama askari ha ahaado ama boolis ha ahaado ama ganacsada ha ahaado ama magaala ha jooge, ciddaas soo weerartee naftiisa khatar gelinaysaay inuu iska difaaca u bannaan, oo dafcu saa'il baa la yidhaahdaa. Qofka ku soo weeraray inaad iska celin karto, wixii aad gaarsiisana uu hadur yahay. Nabiga xilligiisa alay slam nin baa nin gacanta ka qaniinay, gacantiibuu xoog ugala soo baxay, ilkaa bannaanka ku soo dhacay. Deedna nabigu u geeyey. Nabigu markuu u sheegay wuxuu leeyay qofkiin sida awr dad ruugayuu dadka u ruugayaa, muxuu samayn lahaa buuri gacantiisu kala bixin inaad ruugtuu kuu dayn lahaa gacantiisa miya? Wartag buu ku yidhi, waxba ma lihidi. Waayo waa dafcu saa'il bay ahayd oo dhaalim buu ahaa. Qofka saasoo kale naftaada iyo maalkaaga soo weerara ama khatar ku mid geliyaay inaad iska difaacdo hadba sida ugu fudud ee iskaga celin karto ilaa marka u dambaysa wax kale haddaad weydo inaad disho ay gaadhaay way bannaantahay. Masale askari iyo boolis ku xiranna maaha. Masalada soo hartay ee muhimkii waa masalada askar ma la noqon karaa. Wax gaaroo masalada xukun ahaan si guud marka looga hadlayo Maraykan kaga xidhan ma jiro. Dowladaha aan muslimka ahayn ciidankooda iyo askartooda ma lagu biiri karaa wey masaladu intaa way su'aasheedu. Su'aashaana waa su'aal aad u soo noqnoqotay gaar ahaan dadka muslimiinta ee jaaliyadaha ama waddamada ay joogaan aqaliyaadka ah. Aqwaasha culimmaduna way kala duwanaatay, ninba markaa dhinac buu ka eegay. Nin wuxuu ka eegayaa marka dhaar baad dhaaranaysaa, berrina dowlad baad ciidan u tahayoo wixii la doonaa laguu dirayaa, laguu adeegsanayaa. Dowladdanna dowladda diin islaamiya alla kacabsi iyo xakamaynaya ma ah. Taasi mafaasid iyo dhib badan baa dadkiina ku timaada oo xataa diintoodii iyo cibaadadoodii soo gaarta. Dadna waa lagu dulmiyaayoo dhib iyo mashaakil badan bay ka qayb qaataan. Dhinaca kale marka laga eego dadka muslimiinta ee aqaliyaadka iyo jaaliyaadka, hay'adaha amniga iyo ku biiritaankooda iyo ciidamo ka mid noqoshadooda marar badan masaalix badan bay fulisaa, shar badan bay ka hortagaan, Meelo badan oo dadka lagu dulmin lahaabay ka dhiciyaan, ama jiritaanka iyo magacooda keliyaaba inay meelaha gaar ahaan xilal iyo mas-uuliyaad markay qabhayaan baa magacooda keliya looga leexdaa. Dabcan dee xil iyo baan ka qaabanayaana maalinka u horreysa xilka lagama bilaabee, qofku meelo hoosuu ka bilaabayoo jaranjaradaas uu darajooyinka soo gaaraa. Labadaa kee la hormarinayaa, masaalixda ay qabanayaan mise mafaasidda? Masaalixda marka la eego waa wax caama, mafaasiduna waa wax khaasa. Mafsado khaasa iyo maslaxo caama kee la hormarinayaa? Xawla haadaabaa si guud xukumka looga hadlaa. Meel gaara markay timaado iyo qof gaara, xogtaad ka og tahay qofkaas iyo duruufta xaalajeeda iyo meesha aad ka og tahay markaad qiimaysa baa la garan karaa qofkani ma laga fili karaa maslaxa inuu xaqiijiyo. Nin qof adagoo mafsado ka badbaadi karase ma yahay baa saamaynta fatwada shakhsigaa saamaysa. Marka si guudun baan wax uga dhihi karaa, haddii uu qofka ama dadku ay maslaxadoodii raajix ahayd gasho in nafta iyo maalka iyo diinta iyo dadka muslimiintihi ay shar ka khafiifin karaan ama dhib lagu haya ka hortegi karaan, guud ahaan inay galaan way u bannaantahay. Haddayna waxba ka qaban karinna ma bannaani, ha isaga joogaan. Saa'ilka toddobaadii wuxuu leeyahay, qaabka ugu fiican ee nabiga loogu salliya sala allahu alayh wasalam waa sidee? Waxaan jeclahay buu inaad xoogaa noo faahfaahayso. Nabiga alay slam salligiisu waa laba marxalo. Salaadda marka lagu jiro isagaa la weydiiyey oo seen kugu sallinaa salaadda markaan ku jirra yidhi, isagaana tilmaamay oo baray. Waxaana ugu saxiisan laba siiqo: allahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. In la yidhaahdo waa siiqa ugu fiicane asaxay bay ka mid tahay. Marka middaan kaga gaabsanno, salaadda markaan lagu jirin ee bannaanka la joogo ama salaadda lafteeda qadarka mujziga ah, allahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin baa ku filan. Waayo nabiga ha lagu salliyo marka haddii la yidhi, siiqo kasta ama qaab kasta oo salli noqonaya ay ka muuqanaysa nabiga in lagu salliyey baa gudaya. Ma qasab baa in la israaciyo salliga iyo salaamta? Maya. Ilahi wuxuu ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wa sallimuu tasliiman. Labada waa layna amray. Haddaad israaciso, marna aad ku sallido allahuma salli calaa Muxammadin aad tiraahdo, marna calayhi salaam aad tiraahdo, dee labadiiba waad la timid. Haddaad isku dartana dhib ma laha, haddaad midba mar la timaadana dhibaato ma laha, intaba way gudaysaa. Saa'ilka sideedaad wuxuu leeyahay, waa qof dumar oo haweena, waxay leedahay wiil baa xaasnimo iigu dacwoonaya oo laynka iga gatay. Waa kow. Haddana wuxuu yidhi waa inaan sawirro galno si markii xaasnimo lagu lifaaqaya dee dad isqabo oo kaleeta sawir aan u gallo iyo isguursaday. Intaan arki jirayna anugu dee iyadoo dharkii arooska iyo gaalada iyo yaqiineen la xiranayo oo munaasabadii xaflad la joogo baa sawirra saa ama meelo la taagan yahaa saa la isaga qaada. Gabadhu waxay leedahay shariicadu maxay ka qabtaa haddiise aan sameeyo oon meeshii aan u socday tago oon hadhow shaqaysto, xoolahan sidaa ku hela xaaraan miyaa? Haddaba waa saddex su'aalood. Iyadu labay qabtaa, midna labadaba way ka horraysaa. Gabadhu waxay rabtaa inay xoolaha ma xalaal baa ogaato. Waxay rabtaa sawirka ay ninka aan qabin ee ajnabiga isla gelayaan ee loo muujinaya inay isqabaan ma bannaan yahay. Laakiin waxaa ka hoos baxdo inay isweydiinin beecani ma asaxay oo heshiiskan ma bannaan yahay. Heshiiska hore xaaraan weeye, wuxuu isagu samaynayana xaaraan weeye, lacagtu qaatayna xaaraan weeye, adiguna sidaa lacag inaad ku bixiso xaaraan weeye, khiyaanadaa iyo beentaa iyo musuq maasuqaas aan jirin. Isagiibayna ka dhalatay sawirkan. Mararka qaarkood waxaa la sameeyaa meher baa la sameeyaa. Dabcan dee qaadi ama weligii caqdi nikaax uu sameeyana gabadhana meher horo hayay uusan jirin, dee way mehersamaysaa, way nikaaxsamaysaa.
Sawir la isla gala ma bannaan tahay niya naag ajnabi kale ah oo markii hore aasaaskii lagu dhisayba beec xaaraana uu ahaa? Dee hal booliya nirig xalaala ma dhasho, hal xaaraani ilmo xalaala ma dhasho. Sawirka nin iyo naag ajnabi kale ah ay isla gelayaane, isgarbaha isqabsanayaane, dhinaca isa saarayaanna, ama ujeeddadu sidan ha noqoto ama si kale ha noqoto, isagana ma bannaana. Iyo haddii aad rabto been ha sheegine, isba guursada, ismehersada, si xalaala isu mehersada. Idinkoo ismehersaday oo isqaba oo garbaha inaa isqabsataan iyo gacmaha inaa isa saartaan ay bannaan tahay, sawiradiinna wada gala. Laakiin mas'alada ku saabsan haddii qofku uu tago, tii hore waa dembi, ta labaadna waa dembi. Haddii uu xaggii tago, shaqada uu shaqeeyaay wixii uu ka hela xaaraan ma noqonayaa? Waxay ku xidhan tahay shaqo xalaala ma ka shaqaysa mise kamaadan shaqayn. Laba kala qadiyadood weeye. Labadan dembi eed samaysayna waa dembigooda. Wixii aad ka shaqaysay xalaal iyo xaaraantinimadiisana, shaqada aad qabanaysa ma xalaal baa mise waa xaaraan? Adiguse si xalaala ma u qabatay? Haddii asalkeedu xalaal ahayd, si xalaaloo nadiifa ma u qabatay bay ku xiran tahay waxa kaa soo galay inuu xalaal noqdo iyo inuu xaaraam noqdo. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka sagaalaad wuxuu leeyahay, diintu maxay ka qabtaa in qur-aanka meelaha guud lagu shido, dukaamadii, makhaayadihii, jidadkii lagu sheekaysanayo? Asalahaan masaladaasi ma bannaana. Qur-aanka qadarintiisa iyo ixtiraamkiisuna ka mid ma aha. Ilahi wuxuu yihi: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Wuxuuna baray qadarinta qur-aanku mudan yahay in la aamusoo la dhegaysto wey. Qur-aanka haddii meeshii lagu sheekaynayo isagiina uu shidan yahon wax dhegaysanayaa jirin, mar haddaan waajibkii Rabbi faray dadku samaynaynin, qadarintii iyo ixtiraamku lahaana aan la siinaynin, in la shidaay waxaa ka dhalanaysa qadarin la'aan. Dadkiina waa la dambaajinayaa, qur-aankiina waa la karaamo tirayaa. Saas darteed meel dadku sheekaysanayaan oo aan la dhegaysanaynin iyo meel dadku danahoodii inay dayacaan ay noqonayso, hadaad cajaladii shidood ku dheerayso, dadkuna suuq iyo shaqo iyo dukaanno u yimaadeen, inaad culays saarto aynan shaqaysanin oo aynan waxba gadin, ayna qofna la gorgortamin, oo makhaayadii ayna wax dalbanin, oo dadkii shibshib ka wada dhigtaay, dadku macaayish iyo nolol bay kasbanayaan, xaajaad iyo danay leeyihiin. Waa min baabi alictidaa'i waaldulmi, ku xadgudub iyo dhibaatayn waay. Iyaga inaad dambaajiso haddaynan dhicin, iyagu ayna dambaabin, dee adigii baa khaldamaya oo ku xadgudbayo, ictidaa ku samaynaya. Saas darteed qur-aankiina karaamatir bay u noqonaysaa, dadkiina dambaajin iyo dhibgelin bay noqon, adigiina xadgudub iyo dadkii inaad ku xadgudubtay kaa noqon. Taas waxaa ka duwan adigoo qur-aankii dhegaysanaya oo kuu shidan yahay, haddii marmar ama telefoon kuu soo dhacay aad qabato, ama marmar waxyaabaha qaarkood aad fiiriso, ama qof kula hadlay aad u jawaabto, asalkuna qur-aanka inaad dhegaysanaysa uu yahay, taasi dhibaato ma laho, cidina kama maaranto. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka labaadi wuxuu leeyahay, saa'ilka waxaan leeyahay tobnaad wuxuu leeyahay, qof baa waalidkii cunaa qaadka, isagana wuu dhibsanayaa. Intaan qof u geeya meel kala jooga oo qur-aan lagu soo akhriyo, balwaddaa ka joojinaysa ma samayn karaa? Haddii un qur-aan lagu aqrinayo ama loo ducaynayo ama Ilaahay loo baryayo, ama qofkaasi qur-aan ha ku soo akhriyo ama adkaar ha ku soo akhriyo ama ducaya la bari ha u soo sameeyo, wax kale la samaynaynin, waad samayn kartaa. Adiguna waad ku akhrin kartaa, waa u ducayn kartaa, adkaarna waad ku akhrin kartaa. Uun waxa xumaatadiihi Ilaahay in laga magangalana way suganta, in adkaar laga akhristana oo qur-aanku ka mid yahayna way suganta, in shar Ilaahay kaa xijaabay, intaasi dhibaato ma laha. Laakiin waxaad iska hubsataa qofkaasi waxyaabo kale oo sixir iyo jiman iyo inuusan isticmaalaynin, intaa iska hubso. Qur-aankana shifaaun limaa fi suduuri wey, waxa laabta ku jira uu daweeyaa. Shahwada qofku macaasida uu jecel yahay, noocay dooni ha noqoto, ama qaad ama balwad kale ha noqotee, iyadana waa wax ka yimaada qalbigoo rabitaanka iyo ku xidhnaantii iyo Inuu ku aafaysan yahay iyo jacaylkeedu wax quluubta ka yimaada waay. Saa darteed sida jirka Qur-aanka Ilaahay ugu caafiyo baa in ka badan baa quluubtana lagu caafiyaa. Saa'ilka 12aad wuxuu leeyahay, ama saa'ilka 11aad baan wuxuu leeyahay, maxay yihiin xukunka dadka inkirsan Ilaahay carshigiisa inuu ka sarreeyo ama yidhaahdaa Qur-aanku waa makhluuq? Waxaan xukumi karnaa ereyga, laakiin qofka yidhi ma xukumi karno. Inkiraadda Ilaahay carshigiisa inuu ka sarreeyo la inkiraayey kelimatu kufrin waayo. Waayo aayaad badan oo Qur-aanka ilaa 7 meelood buu Ilaahay istawaa cala alcarshi ku yidhi. Ma jirta inaad tiraahdaay waa kufri. Qur-aanka Ilaahay waa makhluuq inaad tiraahdana waa kufri oo waa ijmaac. Qofkii laakiin sidaa yidhi ee aan ogeyn ama adiladii ama tafsiirkeeda si kale ugu khaldamay, wuxuu mudan yahay xaqa in loo caddeeyo, xujadana lagu oogo. Saas darteed waxaynu leenahay ereygaas ama inkiraaddaasi ama rumaynta Qur-aanku makhluuq inuu yahay kufrun waaye. Laakiin qofka rumeeyey iyo qofka ereyga yidhi waxaan ka eegaynaa hadduu asalkiisu islaam ahaayo qof shahaadanayo muslima ahaa, qof ay shubho gashay inuu yahay, waana shubho badan oo dad badan gashay oo culimo iyo caamaba leh oo kooxa iyo tawaa'if muslimiinta ka mida leh. Iyaga waxaanu odhanaynaa dad muslimiina oy shubho gashay oo mas'aladii si kale la noqotay oo xaqa in loo caddeeyo u baahan way. Marka waxaa kala duwan kelimadda iyo masalada xukunkeeda iyo qofka xukunkiisu kala laba way. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka 12aad wuxuu leeyahay, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya darajadaasi isaga miyay gooni u tahay mise sheekh walba waa la dhihi karaa sheikhulislaam? Kelimadda darajada isaga gaaruma ah, sheekh walbana lama dhihi karo sida curfiga culimmada. Waayii hore lama aqoon jirin, laakiin waayo dambay bilaabatay isticmaalkeedana. Taariikh ahaan dadka u horeeya ee hadalkaa lagu tilmaamay waxay ahayn Abubakr Isidiiq iyo Cumar bn Khataab radia allahu canhuma wa ardaahuma. Kelimada sheikhulislaam nin culimaa oo diinta iyo funuunteedana aada u yaqaana, fidinteeda iyo ku dhaqankeedana ku soo caanbaxay baa la yidhaahdaa. Kutub baa laga qoray dadkii taariikh ahaan sidaa la soo yidhi. Marka qofka saa'ilkii taalibulcilmi buu og yahay ee dhowr kitaab aan u tilmaamo. Ha eega kitaabkan la yidhaahdo Alradd Alwaafir, Ibni Naasiriddiin Dimishqi iyo muqadimadiisa Xaafid Ibnu Xajar raximah taqdimadiisa taqriidkiisa Alradd Alwaafir calaa man zacama ana man qaala lisheekh Ibni Taymiyata sheekh alislaami kaafir. Qolaa waxay Ibnu Taymiya ninkii waa sheikhulislaam yidhahda uu gaaloobay, kaas qoladaasuu radinayay. Wuxuu ka sheekeeyey inta culamo muslimiin ee sheikhulislaam la yidhi. Waxaa kaloo egtaa kitaabkan Asakhaawi saaxiibu Fatxi Almugiith uu ka qoray tarjamada sheekhiisii Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani ee uu ku magacaabay Aljawaahiru Waddurar fi tarjamati bitarjamati sheikh alislaam Ibni Xajar. Kitaab kaloo waxaa la yidhaahda jira la yidhaahdo Albadru Tamaam fii man sumiya bishaykhi alislaam. Intaasoo dhani qayb badan waxay ka sheekaynayaan shaykhulislaam. Qolyo si guud loo yidhaahdana waa jiraan, qolyo markay yidhaahdaan shaykhulislaam culummada qaarkood dad gaara ula jeedana waa jiraan. Mathalan Ibn Xajar Alcasqalaani hadduu shaykhulislaam yidhaahdo, Siraajudiin Albulqini buu ula jeedaa. Haddii uu Siyuuti ku yidhahda shaykhulislaamna, Ibn Xajar Alcasqalaani buu uga jeedaa. Shaykhulislaam Zakariya Alansaari baa jira. Shaykhulislaam way badan tahay. Waagii dambena dowla alcuthmaaniya wakhtigeedii dambe, khilaafadii cuthmaaniyada ahayd, muftiga guud baa shaykhulislaam la dhihi jiray. Marka erey aad loo isticmaali jiray baa waayahan dambe, qof gaarana gaarkuma ah. Saa'ilka 13aad ama su-aasha 13aad wuxuu leeyahay, dukaan ayaan furtay bishii Janawari. Sanad walba Janawari baan ama bisha koowaad ee sanadka milaadigaan ka bixiyaa zakada. Waxaa laigu yidhi arrintaas ma bannaanoo bisha zake ee islaamka ee bilowga sanadkiisa waa inaad ku bixisaa. Tiina hadda waa la soo dhaafay, maxaan sameeyaa? Cidda sidaa ku tiri waxba kama jiro. Zakada sanad baa lagu bixiyaa.
Ee Muxaram baa la bixiyaa. Wax aayad iyo xadiid iyo midna ma dhaha, culamo yirina ma jiraan intaan garanayo. Xoolahaaga xilligaad furtay sanad markay ka soo wareegta wey. Soomaalidu bisha Muxaram zake waxay ugu bixisay, waxaan u malaynayaa dad xoolaa dhaqatoo reer baadiyay ahaayeen. Waxaa ku adkaa sanadka xisaabtiisa. Ummadaha ummigaa laa ma xisaabto. Sanadka bilowgiisii bishii Muxaram bay Soomaalidu zake waxay ugula baxeen inay ku calaamadaystaan bishii zakaa soo gashay, zakadii ku xasuustaan. Laakiin sharci ku xidhay ma jiro. Sharcigu wuxuu faray xilligaad zakadaada sanad inuu soo wareega weeye. Hadday bisha koowaad ahayd waa bisha koowaad ee kale, hadday bisha lixaad ahaydna waa bisha lixaad ee kale. Waad saxnayd, zakadii iska bixi hadda, wakhtigii aad ku bixin jirtayna kuwad. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka 14aad wuxuu leeyahay, qofku marka carruurtiisu adkaarta u akhrinayo iyo ay carruur kooxa yihiin, adkaartiisa erey jamac oo inay badan yihiina hal qof meeshuu u akhriyayay erayada ma kala duwi karaa oo jamac iyo mufrad ma kala saari karaa? Jawaabtu waa haa. Adkaarta carruurta in loo aqriyaay way sugan tahay, gaar ahaan kuwa yararkaan akhrisan karin. Ciddii garan karta in la baraa wanaagsan, waayo mar kasta lama joogaysid, mar kastana ma haleelaysid aduu inaad u akhrido. Saas darteed ilmaha ciddii baran karta in la baraa la doonayaa. Ilmaha inta yaryareen gaarin ama baran waayana amaan weli baraninna, kii mid ana mid baa looga dhigi karaa. Haddii siiqada mufradkaa lagu wado oo niyada mid walba inuu lala jeedo la geliyana dhibaato ma laha. Hadda siiqatuljamca laga dhigana, shareecadu waxayna bartay markii qof la salaamayana assalaamu calayka la yidhahdaa, dad baan la assalaamu calaykum baa la yidhahdaa. Waxaa kala duwan hadba cidba lala khitaabaya hadalka uu ku socdo, way bannaan tahay. Sida ducooyinka iyo adkaartu waa isku baab, waa la jamcin karaa, siiqatuljamcana waa laga dhigi karaa. Saa'ilka 15aad wuxuuna leeyahay, qofku markuu tukanayo ama uu dad kale tujinayo, suuradda inuu dhexda ka bilaabo iyo inuu suurad bilow ka soo bilaabo, keebaa sunna ah? Maxaase uu daliila? Labadaba horta waa bannaan yihiin. Labadabana nabigay ka sugan alay slam suurad inuu ku akhriyi jiray. Suuradaha qaarkood sida ragcadaha subaxa ka horreeyana uu aayada ku akhriyi jiray, sida aayadaha Baqara u dambeeya iyo aayadaha Ali Cimraan tacaala ilaa kalimatin iyo uu ku akhriyi jiray. Intaba nabigay ka sugan tahay sala allahu aleyh alih wasalam. Sida uu u badnaa hadyigiisu, suurad kaamil uu ku akhriyi jiray. Inta ugu badan ee axaadiidta laga wariyeyna suurad nusa ma ahayne, suurad kaamil oo suurarka gaagaaban buu ku aqrin jiray dadka markuu tukinayo. Saas darteed culimmadeennu yidhaahdaan siduu nabigu u badnaa ayaa fadli badan oo wanaagsan. Su-aasha ugu dambaysa wuxuu leeyahy, shareecadu maxay ka qabtaa in loo xukun tago maxkamadan xukunka shareecada la isku xukumin? Asalku ma bannaana haddii aan daruuro iyo baahi qofka ku kalliftaa jirin. Hadduu qofku heli karo shariica islaam xukunkeedu heli kara, ama iyagu qof ha u xukun dhiibtaan waa ka yeela dhinacii kale, ama ha jirta maxkamad u xukunta, ma bannaana kuwaas inuu aado. Haddii uu waayo maxkamaddii, cid loo xukun tagana ciddii kale uu ka waayo, hal sharti buu u xukun tegi karaa oo ah wuxuu xaq u leeyahay inuu ku doodayo doonayo, uusan xaqdarra doonaynin. Taasna waa mibab alxaajad waldaruuraado, xaqiisa inuu qofku ku raadsado dariiqii uu ku heli karo ayaa u bannaan. Halkaasaan ku gabagabaynaynaa xalqadeennii 26aad. Intaynu xalqadda 27aad isugu iman doonno, sidaa waxaan idinkaga tegi doonaa nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.